Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Doctor Cilmi, wasiir dowlaha Raaxo Cabdiqafaar, wasiir ku-xigeenka iyo wasiirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, guddiga baarlamaanka dowladda federaalka ee miisaaniyadda maaliyadda, guddiga dhaqaalaha Soomaaliya, bahda meediyaha, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, warkii aan sheegi lahayn waxay ku qornaayeen warqaddii uu akhriyay wasiirka ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka. Shir muddo 6 bileeyaa socday oo wasiirada u socday, wuxuu kusoo gabagaboobay guul, wuxuu kusoo gabagaboobay isfaham, wuxuu kusoo gabagaboobay wada shaqayn. Waxaana ka soo baxay war murtiyeedkii hadda la akhriyey. War badan oo hadda halkaan aan ka dhaho ma furna. Waxaan rabaa keliya inaan u mahadceliyo wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Doctor Cilmi oo oday khabiir iyo dulqaad iyo mug iyo odaynimo leh, wasiir dowlaha wasiir Raaxo oo runtii aan hadda isbarannay laakiin qof qiimo badan ummadda Soomaaliyeed u leh, wasiir Cabdiqafaar, iyo wasiirada dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka oo saaxiibaday ahaa, dulqaadkii iyo muggii iyo wada shaqayntii ay sameeyeen intaba waa u mahad celinayaa. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo sida ku qoran warqadaha inay noqoto in aan wada shaqayno oo u shaqayno ummadda Soomaaliyeed si hufan, wada tashi, wada ogol iyo israac iyo midnimo leh inaan uga wada shaqayno. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Mar labaad wasiir Cilmi baan u mahad celinayaa si gooniya odaynimadii iyo hoggaankiisii wanaagsanaa intii uu shirku socday oo uu ku waday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.